Taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley, Maxamed Axmed Ismaaciil, ayaa maanta warbaahinta usoo bandhigay gaadhi loo raray si xad dhaaf ah oo uu sheegay inuu jebiyey xeerka 24aad ee gaadiidka xamuulka qaada. Taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley, Maxamed Axmed Ismaaciil, oo arrimahaasi u sharaxaya warbaahinta ayaa waxauu yidhi:
Horta xeerka nabadgelyada wadooyinka sida ma ogoleen gaadiidka loo raro. Qodobka 24aad ee xeerka nabadgelyada wadooyinka ayaa ka hadlay. Gaadhiga rarkiisu kama badan karo, gaadhiga iyo rarkiisu kama badan karaan 4 mitir iyo badh kama badan karaan. Haddiise ay ka bataan, qodobkaasi ganaax buu leeyahy, waana laga rogaya. Sababtaan halkaa u dhignay waa taas weeyaan. Inkastoo dee gobolku laba goor soo maray oo kale, haddana waa nagaa qabanay, waa laga rogayaa, ganaxna wuu mutaysanaya. Shariiradaa kama sarrayn karo rarku, 4 mitir iyo badh weeyaan. Waxaana qabaa sidaa.
Marka waran taliya markaa
24aad xeerka nabadgelyada wadooyinka.
Baabuur noocan oo kaliya magaalada ma soo maraan mise kan baa ugu horreeya?
Way soo maraan dee, kolle dadku biniaadamku intaa dee cheating bay samaynayaan iyo khiyaamo. Way soo maraan de, laakiin ganax bay la kulmaan, ganax culus bay la kulmaan. Waa la dhigaa, qarka waa laga rogaa si aanu muxuu ahay dhibaatooyin wuu sii ciiraya xitaa.
Marka dadka gaadiidka noocan oo kala wata maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqlaa inay ka waantoobaan, haddii kale waxay mutaysanayaan ganaax culus iyo xadhig.
Si kastaba haatee, taliye Maxamed Axmed oo ku takhasusay sharciyada gaadiidka iyo nabadgelyada ayaa sheegay in la ganaaxayo gaadhiga ku xadgudba shuruucda iyo anshaxa u yaala gaadiidka, isagoo baaq u soo jeediyey dhammaan dirawliinta wada baabuurta inay ilaaliyaan habka iyo hanaanka loo maro wadooyinka. Taliyaha ayaa sheegay in gaadhigan oo si xad dhaafa loo raray uu jebiyey xeerar badan oo u yaala gaadiidka, sidoo kalena uu sheegay in alaabta la saaray ay tahay mid si qaldan loo saaray. Wuxuuna tilmaamay taliyuhu in la ganaaxay lalana tiigsan doono sharciga iyo shuruucda u yaala dalka. Waa Jacfar Cawil Hareeri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.